Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey Muqdisho in laga saaro dhammaan ciidamada aanan ahayn kuwa amniga Muqdisho gacanta ku haya. Maxaa waqtigan kusoo aadiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu qaado iyo cidda laga walaacsan yahayba? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Waase kuwee ciidanka magaalada laga saarayo iyo sidoo kale kuwa Muqdisho ku harayaba? Ninkii Siciid Deni ahaa si weyn oo cad ayuu waxa uu Daarood uga dalbaday inay ka badbaadiyaan duulaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaadayo inta uusan noqon lafta gareenka Daarood. Muuqaalkan waxaa ku ogaan doontaa Deni oo isdhiibay islamarkaana dalbaday in la badbaadiyo iyo qodobo kale. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku soo saaray in Muqdisho laga saaro ciidanka aanan ahayn kuwa hay-adda nabad sugidda, ciidanka boolis militaro, ciidanka daraawiishta, ciidanka la yidhaahdo asluubta iyo sidoo kale ciidamada booliiska ah. Intaas wixii kasoo hara waxa uu madaxweynuhu amray Muqdisho in laga saaro, ama Gorgor ha ahaadaano, ama Danab ha ahaadaano, ama military qeybooda kala duwan ha ahaadaano. Waxa uu sheegay in qof hubaysan oo ciidanka dowladda ah oo inta aan soo xus aanan ahayn inuusan Muqdisho ku sugnaan karin. Sidaa ka horeysaan, Muqdisho waxaa joogo ciidamo badan oo qaarkood ay yihiin ciidamo deegaanada maamul goboleedyada kale ka howlgala, sida Hirshabelle iyo Galmudug ayaa weliba u badan. Ciidan maamuladaas oo Muqdisho jooga ayaa jiro oo qaarkood weliba hubka la soo galay, taliyaalna ah wacay oo u sheegay in askarigaas loo soo daayo. Kuwo badan oo kuwaas ayaa joogo. Ciidan badan oo mushaarka dhibic laga saaray ayaa sidoo kale magaalada ku jiro, hubkoodana haysto. Waxa uu madaxweynuhu amray dhammaan ciidankaasi hubka in laga soo aruuriyo, qof waliba oo ay dhibic saaran tahay inuusan hub haysan karin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Sidaan warbixin hore idin kula wadaagin, 2000 oo askari ilaa 5000 oo askari ayaa jirta oo dhibic ay saaran tahay, oo qaarkood qoryo ciidanka gatay oo lagu eedeeyey ama wax kala dhacay, qaarkood daraagaas ciidanka laga soo eriyey, qaarkood taliyaashoodii ay isqabteen, qaarkood dambiye kale oo ciidamada dhexdooda waxyaaba dembi ka ay sameeyeen in lagu haysto ayaa ciidanka ka dhex buuxo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax hub ah aan la soo geli karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, xataa askarta ka imaanaysa furimaha in talisyadooda iyo meelaha ay ka soo baxayaan inay hubka uga soo tagaan ayuu amarkaas ku bixiyey. Dhammaana waxaa laga cabsanaya dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo xubnaha mucaaradka ah ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shir weyn ayay xubnaha mucaaradka geli doonaan oo xaaladahaasi ugu arrinsanayaan, inkastoo shirka uu qorsho u ahaa 10-ka bishan oo maalinta beri inuu dhaco ahaa, dib loo dhigay sababo ay ku sheegeen in la tashiya dheeri ay sameyn doonaan. Marka mucaaradka hooshooda meelay ugu showran tahay oo kama aysan tanaasulin qorshahoodii ahaa inay riixriixaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana shirkoodii mar kale ayuu markaas dib u dhacay. Madaxweynuhuna waxa uu iska ilaalinaya dhanka ciidamada oo uu markaasi kuwii aan ciidanka ahayn ku amraya in banaanka loo saaro hubka, wixii aan sharci ahayn banaanka in loo saaro, ciidankan militariga ah ee tirada badan ee magaalada joogana in banaanka loo geeyo. Weliba madaxweynuhu waxa uu ka fikirayaa in aagga degmada Awdi, degmada lagu magacaabo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, laga sameeyo goob weyn oo ciidanka soo baxayo hubkooda la dhigayo, gaadiidka la dhigayo. Haddana madaxweynuhu waxa uu ka cabsi qabaa amniga goobtaasi, maadaama xubnaha mucaaradka ah inta badan abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyaan inta badan labada Shabeelle, waa dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Arrintaasina madaxweynuhu walaac ay ku haysaa xoogaa, waxaad moodaa inuu dib u gursho ka sameeyey inuu go-aanka noocaasi uu qaato, laakiin madaxweynuhu weli kama tanaasulin in uu markaasi dhaqdhaqaaqyada la soconayo. Weli waxa uu samaystay rag gaar ah oo arrimahaas u xil saaran, islamarkaana si gaar uga shaqeeya. Ninka Deni ahaa, Deni haddii oo 2 maalmood ka hor hadlay oo weliba calool hadlay, caawa ayuu mar kale banaanka usoo wada baxay xilli uu sheegay in uu u baahan yahay in la difaaco, lagana difaaco duulaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo yahay, sida uu hadalka u dhigay. Siciid Deni waxa uu sheegay in markaasi uusan baqaynin inta uu haysto ciidan uu halkaas ku haysto, ciidan tababar ka baxay oo dagaal galay oo sanad buuriya Calmiskaad kasoo dagaalamayay oo qoryahooda dhishiikayaasha garbaha ku sitay ayuu hadda Deni leeyahay diban tababar ugu celinayaa. Cidda uu ka cabsanaya koowaad horta waa isla ciidankaas. Tababarka uu ciidanka isaga xariyay, hubkaa laga qaaday, horta ciidanka saasuu isaga xakameynaya. Haddii ciidankaasi magaalada lagu soo dayn lahaa, iyagoo isaga ka cabsanaya. Marka fariinta oo ciidankaas ka cabsanayo, isagoo aan toos u dhigi karin idinkaa idinka cabsanaya, ayuu dhanka federaalka isaga soo leexiyey. Waa kan khudbadda Deni.
Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa Idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda leh aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii Ilahay. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiinna u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin iniguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, Wayse kala fiican tahay qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaleoo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay wuu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kabacdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ku howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan iniin fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaaraynu la nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii la soo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Jenaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado.
Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiib oo ku baahsan daawashada muuqaalkana, mar kale waxaan ku xasuusinaya barta YouTube subscribe si aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.